Kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow, dowladda waxa ay qirtay amarna ka soo saartay baabuurta ciidamada dowladda ay isticmaalaan in aysan baaritaan rasmi ah marin, hadda kadibna la marsiin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baabuurta ciidanka aysan marin baaritaano sax ah kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta baarista Godka Jilacow, oo ah goob muhiim ah oo lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Amniga Soomaaliya kadib weerarkii xalay ayay ku sheegeen in howlgalka lasoo dhameeyey, xubnihii Al-Shabaab oo 7 ahaa oo goobta soo weerarayna dhammaantood la dilay. Sida ay dowladda sheegtay, weerarka ayaa loo adeegsaday gaari lagu buufiyey midabka gawaarida ciidamada amniga dowladda iyo rag ku labisan dareeska ciidamada, iyada oo taas ay u fududeysay inay si fudud uga soo gudbaan baraha koontarool ee magaalada, iyada oo intaasi ku dartay baahida degdega ah ee loo qabo in gawaarida ciidamada ay maraan baaritaano sax ah si aysan tan mar kale u soo laaban. War-saxaafadeedka ayaa ciidamada amniga lagu faray in ay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerarka xakamaynta hubka oo ay dowladda horay u soo saartay, si gaar ah xeerka amniga xarumaha dowladda, xeerka amniga xarumaha gaarka ah iyo xeerka xakamaynta hubka caasimadda. Amaro ay mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa dhowr jeer ku celceliyeen